Qof walba intee doo dhimanaya. Waxa wax lagu qaato waxaa markaa ugu weyn yani geerida oo yani dadkaa dhimanaya, qof kastaana uu dhimanaya. Ilahi subxana wa taala kitaabkiisa wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kastaa geerida waa dhimanaysa, yani adduunyada cidi ku hari mayso, waa la wada dhimanaya. Marka inaynu dee Ilaahay ka baqno, maqsadka iyo ujeeddada Ilaahay inoo abuuray oo cibaada inaynu garanno oo aynu dareenno oo xisaab inay naga dambayso aynu ogaano, geerida aynu xasuusnaano. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Akthiru dikri haadimi ladaat." Yani waxaa badisaan ka macmacanyaalka yani gooya, yani xuskiisa badiya oo ah geerida. Marka geerida waxyaabaha yani in la xasuusto ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah in qubuuraha lasoo booqdo, yani meydka in la raaco, yani xabaalaha in la tago. Si xadiiska markaa Imaam Muslim uu warinayay min xadiis Buraydat bin Xusayb wuxuu sheegaya, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, yani: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira." Hore waxaan idinka reebay buu nabigu alayhi salatu wasalaam inaa waxa weeye xabaalaha tagtaan. Iminka waxaan leeyahay markaa soo booqda, waxay idin xasuusinaysaa geerida ayay idin xasuusinaysaa. Naftaada markaad qaflad iyo mooganaan ka dareento, inuu qofku xabaalaha tago, meydka raaco, yani dadkii meeshay ku dambeeyeen uu soo eego, yani waxyaabahaas waataynu ku waaninayno dadkuna waxa weye inay ogaadaan cumriga iyo caafimaadka iyo dhallinyaronimada mid waliba waa ammaano yani Ilaahay ku weydiin doono, yani in lagu dadaalo taas. Taasaynu waxa weeye ku waaninay naftayda iyo nafihiinaba.